Wiilkaas intaas dhan kaala dhexeeya aad jeceshahay ee daacad ku tahay ee mustaqbalka ka rabtid, magaciisa?
Munasar.
Yaa?
Munasar baa laa, walaalo.
Maxaa tidhi?
Munasar baan ku dhehe.
Munasraa jeceshahay?
Haa.
Munasraa daacad u tahay?
Yes. Maxaa adi?
Munasraa mustaqbalka rabtaa?
Haa dee, waa jeclahay, future ka rabaa, haa.
Waa qofka keliya ee aad la sheekaystid oo daacad ku tahay waa.
Haa, qofkaa serious ku ahay dee, qof kale ma jiro. Kuwa iska wadwado iska jiraan, laakiin qofkeyga seriouska u ahay Munasar baa la yidhaahdaa.
La hadal bal qofkan.
Hello.
Hey.
Fatay.
Yaa waay?
Codkeyga ma garanaysid?
Maya dee, yaa waay? Sukay sheeg maxaa.
Codkeyga Codkeyga ma garanaysid miya codkeyga?
Magacaaga ii sheeg. Ah, Cabdixakiim miya?
Ka Kimzi waay. Maxaasan? Munasarkaa.
Munasar dee waa jecelkeyga, maxaa.
Maxaa aniga adi soo mis jecleen? Aa xiriirka inta ogaantaa wadnay.
Walaalo
Yaa?
Anuu qofkaas baan serious u ahay markaste.
Hay, maxay igu sheegi weysay?
Kolley dee anuu qalbigaa baa ilaalinayay dee inaa so way igu adkeyd no.
Hay, inta ogaanto oo aan isla soconay. Inta ogaanto oo aan isla soconay ani adi maxay igu sheegi weysay inaa qof kale igu dul wadid?
Maxaan kaaga sheegay? Anuu qofkaas baan jeclahay, anuu dee waqtigaa waan ku siinaya, asna waqtigiisa siinaya, laakiin anuu qofkaas baan serious u ahay oo aan jeclahay oo future ah ka rabaa dee, walaal macaani.
Hadda ani ma jeclid?
Aduu walaashayda camal baa tahay dee, anuu si aan kugu sheegan waa garan lahaa maadaama hadeertana ah adoo isoo bandhigtay, walaal.
Yaa?
Walaashayda camalaa tahay, soo caadi iska dhig marka. Anuu waxaa rabaa qof heer i gaarsiiyo markasta, anuu wiil walaashaydaa tahay, adoo xumaan ii arkin.
Xumaana dee maxaa waqti iga dhumisay? Maxaa inta aragtid maxaa waqtiga iga dhuminaysay oo igu sheegi weysay intaan jacayl kuu qaadin?
Yani si aan kugu sheegin adeeg inaan kula soo hor istaago oo aan ku dhaho ma ku rabi, yani kastoo igu, laakiin waxaas lahaa maalin un wuu fahmi doonaaye marka.
Hay, adi soo mii dhihi jirin qof kale ma jira?
Iska dhacdaa dee marmar qaar, adoo maha anugu qofkeygaasaan jeclahay, khasab miya qofka inaa ani aa ku jeclaado? Khasab miya?
Hay, qofkaas muxuu ii wanaagsan yahay oo iga dooratay?
Qofkaas anigu iskaafin karaa makasta. Anugu hadda intaasoo sanaa kula hadlaaya, maxaa ii qabatay? Maxaa ii samaysay? Maxaa kaa hayaa?
Maxaa waxa ku siin jiray? Maxaa waxa u baahanahay haddaa dhahdo ku siin jiray?
Calaa kulli xaal, anugu qof waxaa rabaa iga level sareeya, laakiin aniga isku level baa nahay.
Ay, mar hore inaa ii sheeg, mar hore inaa ii sheegtay ahayd.
Maadaama hadda aa ogaatay, is okay. Anugu si aa kugu sheegano garan lahay horta inaa kuu sheegano waa raraba, laakiin maadaama ay fahmi weyda hadeertan, is okay.
Hadda ani mi jeclid?
Ay, waa ku celcelinaya miyaa? Okay, Fatxi.
Anigu kuma jecli dee, maxaa khasab miyaa la isku jeclaana?
Fatxi, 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 hey.
Hey walaal.
Haddaba waa u sheegaysaa, maxaa marka hore ugu dhiiran weysay oo ugu sheegaysa inaad jecleen?
Anu maadaama asaga uu isku dayay hadeertan inuu ogaado dee asaga u taala. Anu laakiin inaa waa dhihi waaye, walaal macaan, kuma jecli saana ahay, qof intaasoo sana aa soo wadu ahaa, so indha adeegaas waa sameyn waaye dee.
Okay, isku levelana maxaa ka wadaa?
Yani qof iga sarreeya maanta hadaa wax oga baxdo oo ii sameyn karo ma ahan dee, wiil yar oo aniga soo isku level nahno oo mani haddii la dhaho sii makala soo maaha.
Intee joogtaa adi?
Anoo ifaa joogaa.
Asna?
Qofkayga mise ninkan?
Ninkan.
Nairobi dee, intaasaa ku ogaay.
Kan kale oo sheegaysidna Munasar mu ahaa? Intuu jooga asagan?
Monster reer Nairobi uu ahaa, laakiin hadeertan ma joogo, Mombasa jira.
Maxay isku dhaamaa marka?
Qofkaas dee anugu waa jeclahay dee, jecelkeyga waay. Maanta waxaasaa u baahan haddaan dhaho waa qof adiga oo aad ku halayn karo markasta, laakiin ninka asaga uu noloshiisa rafaad ku dhacsanayay anina.
Sugbal, Cabdixakiim, intee ka imaadaad?
Aan Mandheera ka imaan, saaxiib.
Maxaa qabataa adi?
Yo, waan inta xoogaa dukaan iska aan ka joogno.
Hadda maxaa qabataa hadda?
Hadda waxa ma qabtay, laakiin meel waan ka shaqeey waa jiri jirtay.
Soo runteeda waa adiga.
Maya, hadda waxa la joogo waa meelaa sugayano, nin raga ah maxaa.
It's okay, dhimanaa shaqaystay walaal macaani, mid kala heli.
Hay.
Caadi.
Hay, dhimala, guuleyso, nolosha kuma xumayso.
Wow, Fatxi.
Hee walaal.
Hadda waxaad dhihi rabtaa kan kale uu ka jeeb fiican yahay kan, mise waa jeclaa leedahay? Inaa kala fahmaan rabaa. Ma jeeba kan kale ku raacday mise asbuu ku jecel yahay kani?
Kan isagaa i jecel dee, anuu maraa jeclaa way jirta, laakiin hadeertan maahan. Hadda isaga haduu i jecel yahay, it's okay, laakiin anuu qofkanaa jeclahay oo hadda future haddii la dhaho anuu qofkaas baa la jiraa.
Qofta markeed waa caddi. Waa kasii soconaynaa. Muhiimadda runta ahayd inaa ogaatid, laakiin raggiin idinka moogtahay qaladaadka ugu weyn aad samaysay waxaa waaye adoo noloshaa isku aadinin. Hadda waxaa leedahay wax ma qabti.
Mayniya, wax waa qabtay, laakiin niyo oday xoogo.
Inay yani been kuu sheegtay oo kugu shukaamisay way kaa qaldan tahay, laakiin inay dhahdo, "You know what, ani qaxootiyan qaxooti meel meesha joogtaa?"
Ah, Ifo joogta.
Qaxootiyan joogo, qof levelkiisa sarreeyaa rabaa inay dhahdana kuma qaldano, soma? Laakiin inay ku khiyaanto
Waa ku qaldan tahay, nin raga ahayn maxaani.
Ragaa tahay, laakiin noloshaada ma dhistaag.
Maanta Maanta
Runtaada ragaa tahay, noloshaada ma dhistaag.
Maanta haddaan wax haysan, biri waa haysan karaa.
Fiiri, meeqa, how long la socotay qoftan adi?
Qoftaan 3 sana la socday.
3 sana la socotay.
2023 bilowgeeda soo baranay.
Hadda shaqa ma haysatid?
Hadda meel waa jirta, laakiin hadda wax ma qabto.
Shaqaysaa Shaqadaysaa tahay.
Shaqeysa had meelaa sugaano.
Hadda saddexdii sano saasoo ma u dambeynin?
Ha.
Saddexdan sano haddii noloshaada gelin lahayd, noloshaa inta joogi lahayd hadda?
Wallahi meel saraa joogi lahaa, laakiin
Weligaa waqti adiga naftaada gelisay inaad ku dhistid, horumarkeeda ha ahaado, xirfaddaa barata ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, shaqo ha ahaato, weligaa kama shilaynaysid. There is no one day adiga hal sano noloshaada aad gelisay ee u dadaashay intaa soo fadhiiso, wallahi halkaan sano nafteeda geliyo waa ka qabameynaya dhehaysa ma jirto. Laakiin qof kale bani aadana waqti aad gelisay weligaaga saana u dambeynayso malihi, markas saani noqonaya. Waa jiraa qof oo guuleysto oo nasiib isku yeesho way jiraa, laakiin adiga xaalka meesha ku sugan yahay waxay kaaga tagtay haddii la fiiriyo adaa is yeelay. Yacni qofaa ku dhaawacay kuguma tataagsanayo, laakiin runtaa kuu sheegaya, soo ma?
Ha, saaxiib, saaxiib.
Maxaa dhacay hadda?
Wax kaloo samayn kara malaha niyo. Dumarna waan iska daynaa.
Dumar iska deyna maaha.
Wallahi inaan
Dumar iska deyna maaha. Inaad shaqada hadda sugaysa raasatid waay. Next time in adiga dooratid waa, brother.
Dumar horta iska dayna ma ku dhahay, laakiin jacayl waan iska daynaya, xiriir iyo xalaas. Wallahi bilaa tan ba daysaa noqotay.
Mis aragtay tan?
Taa wax badan is aragnay.
Mala kulant?
Ha, waa isla kulnaa.
Say u taalaa?
Waa shidanta niyoodi, laakiin niyo dumarka qurxan xoogaa waa khiyaano badan yihiin. Maalmahan dhan horta waa dareemayno inay wax jiraan.
Muhiim inaad runta ogaatay ahayd, runtuna way kor taalaa.
Sax.
Caadi waa, laakiin waxaas ragaa u tahay.
Nin ragaa waa niyo.
Waqti naftaada gelinayo ragga waxaa waa dhalinyarada. Fiiri, meeqa jirta adi?
Niyo waxaan jira 23.
23 jirtaa?
Sax.
Shaqo raadso, naftaada dhis bro, intaada qooqin ka hor. Naagaa rabaa iyo jaceelaa rabaa iyo qof gaajaysan qof jeebkiisa waxa ku jirin muxuu naag ka rabaa?
Waa ogtahay. Ma dee wax ku jiraan.
Mogta adi ragaa tahay. Fiiri, naagta hadda waa shukaasanaysaa un.
Ha. Sax waay.
Naagta haddii yani calaf isku yeelitiin inaa aroosisay, soo maa?
Ha, inaa
Aroosaas maxaa lagaa rabaa?
Shaqaystada waxoogo. Jeebkaada yar ku siin.
Lacagaa lagaa rabaa. Lacagaa lagaa rabaa, soo ma?
Ha.
Waa aroostay, gurigaa geystay, maxaa lagaa rabaa? Mas-uuliyad inaad qaadid waa, inaad biishada lagaa rabaa.
Sax waay.
Hadda fiiri, lacagta ku aroosaysa ma haysid, shaqa la'aan tahay, haddaa guursatidna. So waxaas dhan waa inay diyaar ku ahaadaan, aad diyaarsatid waa noloshaada dhisay, wax weyn maahan. Dhima leh, aad waa mahadsan tahay, shukran ya. Okay, ha u bixin niyo qof ragaatee niyo. Adduunka dhibka jiro wuxuu yahay mataqaanaa, wiil daacada arkeen naagtu way khiyaanay, naag daacada arkeen naa khiyaanay.